Laygu qaaday aniga cadowtinimada? Maxaa laygu qaaday? Because of gabar waxaan ahay keli socda, because of anigu weligay bilaa guri ma noqon, weligay bilaa guri ma noqon. Wax walba waan helaa, wax walba oo aan jeclahay Ilaahay gacanta ayuu igu soo gashaa.
Maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ku siiye, haa.
Guriyow ilmo yaryaroo qurqurux badan baan haysta, gabadha ilmaha ugu magaalada ugu ilmo quruxda badan been baan sheegayaa reer Mushilo.
Maasha Allah. Maasha Allah. May, may.
Gabadha magaalada ugu ilmaha quruxda badan baa ahaa aniga. Saasaan u qurux badnaa, nolosheeda saas iskugu kay durta ahnayd. Naaga xunxun unbaaba qumayooyina Ilaahay saa ii waxeeyey. Hadda yaa ii jebiyey dee? Ninkii xunka ahaa oo doqonka ahaa oo ilmaha aniga iga dhalay baa wuxuu is yiri xiniyaha u qabo naagahan oo cadowga dhulka u jeb. De anigaba haddii gacanta saa lay qabto, saasaan u fardabaxsadaa dee, sida saliid baa intaa saa isku mariyo baan qofka ka sii dhahaa, qabkaa laysiiyaa nooc baan bahaa.
Abtiga ee soo xasuusa hadda kahor kula Etoobiya la dagaal saliida oo marsada kulaa.
Asiyaala soo qabtaa, ha asiyaala soo qabto.
Waa ka farabaxsada Kulaa.
Waan ka baxsadaa. Waan ka farabaxsaday, wallaahi bilaahi tala aakhiraa la doonaya in layga xira fardee waa tan Aasiya Fariid nolosheeda saas iskugu dul saaran tahay.
May walaa, ani waxaa kula talilaa mataqaanaa, moor aa Ilaah u dhowdaha, moor aa alxamdulilaahi dhahdid, Ilaahay wuu kaa sarmarinaa dadka dhan. Ma fahamtid?
Haa.
Yaa.
Haddana Ilaahay, wallahi bilaahi tala, waa isku ducaystaa. Haddana cidna ma dhibaateeyo anigu.
Ilaaha walaa waa la iska ducaystaa, Ilaaha la baryaa yaa.
Haddana cidna ma dhibaateeyo anay doonayeen dhulka inay geliyaan.
Ani hal mid aa ku ogaa noloshaan Haddaa Ilaahay isku xirtid, ummadda Ilaahay ammaan siisid, xasad aana ahayn, weligaa dhibaato kuguma dhacayso. Dhibaato ma rabtaa? Ummad Ilaahay, haa, ummadda Ilaahay dhibaatay maanta dhan wax kala gedgedi, maanta dhan xasad nolosha fiir way huraan dadka xasidkaa mogta.
Daanasno.
Markay kugu maqlaan waxaasay heshay, qac qalbigaa dhahaaya mugdo, stressa ku dhacaaya. Maxaa aana qof islaameed nolosheeda qac ugu dhahaa? Bismillaahi, Ilaah u barakeeye. Qof walaashaa noloshiis maxaa ugu naxay? Walaa waa la yaabaan dadkan.
Allah, hi-fi hi-fi adigu bil ka bacdi TikToka qaylada ka yarta iyo xaasidnimada sida loo ooyi doono waa arki doontaa bil markay guulahayga arkaan nafsi aniga dadka ila rabay.
Bismillah. Abaha iska tusino, iska xalayso ku cayumayaane.
Ilmahayga meel buu ii War hooyadood siilka ha ka wasaane iyo ajuuj iyo maajuuj ha soo diraano, anaga wax naga qaadaan, bal waana kare kaalee wax naga qaada. Manaa kala jecel ishooda, manaa kala jecel. Xaasid weeye, xaasidna isaga unbaa isku dhimanaya.
May, aniga kula talinaa walaa iska qarsaa ku dhihi lahaa.
Waxaan idhi guush Saasaa nigu walacwalacanaya saas mar dhow.
Intay kaa naxaa il waa mugdo.